Waaya, waxaa la soo sheegay oo sida igu maqaalaa dalka Etoobiya uu soo hadlay, waxaanu la soo hadlay dowladda dhexe Somaliland buu la soo hadlay. Waxay yidhaahdeen ururkaa ninka odayga ee casi berigii hore hogaamin jiray Alqaacida cunaa kaga maran baa layidhi. Geeska Afrika dhammaanna waa ku halis baa layidhi ururkaasi. Ururkaa hadduu yimaadana baa layidhi geeska Afrikaba halis buu gelayaa baa waayo baa layidhi niman macawusgaab la yidhahdo, itixaad yidhaahdo, alqaacidiyo balaayo iyo wax noocana baa cunaa kaga maran baa layidhi ururkaa. Odaygii ilkaa yaryaraa ii sheeg muxuu ahaa magaciisi? War odayga nimankana Finland jiray indhaa loo soo jeexayo, muxuu ahaa magaciisi ee ururka hogaamin jiray markii hore? Ina Ciro. Ina Ciro wax alle wax gacan ugu jiraa balaayo waa tii laga qaadaa. Wax alle wax gacan ugu jiraa belo waa tii laga qaadaa baan idinku yidhi. Etoobiya iyo Kenya dhammaan waxay isla sheegeen iyo sirdoonkii reer galbeedku inuu ururkan Alqaacida hogaaminayso, ninkaana aanay waxba gacanta ugu jirin. Siiba say sheegayaan Alqaacidadu ina Ciro maaha, waa qayb kaloo ururkan ku jirta oo weliba ilaa shan nin baa la sheegaya, qaarna sagxadda fadhiyaan, qaarna muuqdaan oo xagga hore taagtaagan yihiin. Markaa reer Somaliland waxaan u sheegayaa, war intaa iska eegaysaan reer Laascaanood waa dad goba, waa dad cadhaysan, waxbay diidan yihiin, inaba mar baynu cadhaysan, waa la heshiin karaa, waa la heshiin waayi karaa, waa niman mabda'ooda la garanayo. Laakiin waxaa gudaha idiin fadhiya kuwo wax kasta wax kasta ka xun oo gudaha kuu fadhiya baa jira. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay ururka Waddani il gaar ah lagu eego. Qof kasta oo Somaliland duroo muwaadina waxaan leeyahay ururkaa isha ha lagu hayo. Odayaashan maalintii dhaweyd yidhi nabadda Laascaanood ka qayb qaadan mayno, wallaahi bilaahi tallaahi Waddani baa watay, waa golaha dhexe isagaa wata, waa kaa Garxajiskii caadiga ahaa shalayo hadlay, maantana hadlaya, berrina hadlaya, ee yidhi annaga nima matelaanta odayaasha golaha dhexe ururka Waddani, maanagaa noo taliya, xaggaanu haysan, xaggaanu haysan. Marka waxaan idiin sheegayaa dagaalkii saaka Laascaanood ka dhacay intaasuu haa. Ina Qaliif wuxuu inoogu maqan yahay garan mayno, waxaa laleeyahay waaba ka qayb, hase ahaatee ku fogaan maayo. Waxaan leeyahay waraabtiyo odaygii labaad ee waddankaata fayuujarkaaga dambe iyo magacaaga dambe u turo ayaan leeyahay.